Hay-adda Imaamul Khumeyni oo laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa maanta waxa ay qalab ay ku shaqaysaan oo harqaamo ah u qaybisay ilaa 60 haween Soomaaliyeed ah, kuwa oo ku kala nool degmooyinka Xamarweyne iyo Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana dhowaanahanba hay-addaasi ay waday qaybinta agabkaasi ay ku shaqaysanayaan haweenku. Xarun ku taalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa ugu horreyn waxaa xarigga ka jaray madaxa hay-adda Imaamul Khumeyni, Cabdijaliil Satashfaq, oo sheegay in ujeedka ay shaqo abuurka ugu samaynayaan haweenka Soomaaliyeed ay tahay in ay noqdaan dad shaqaysta kana faa'iidaysta fursadaha ay heleen.
فتحنا هذه الورشة على بركة الله سبحانه وتعالى في مجال الخياطة في ناحية حمروين.
Waxa hadda hadlayo Cabdiljaliil Satayashfar oo ah mudiirka Imaamul Khumeyni. Wuxuu leeyahay, hadda maanta waxaan u fadhinaa masjidka Fakhrudiin oo mu'asasaha haddana laga aasaasay ayaan fadhinaa, uu yidhi. Waxaan alxamdulilah ku guulaysanay, yidhi, waqtigan kana inaan furno warashadan oo ah oo ay bixisay hay-adda Imaamul Khumeyni, ayadoo gacan iska siinayso masjidka, maamulayaasha iyo hay-adda iska kaalmaysteen.
Qaar ka mid a waxgaradka xaafadda haweenkan loogu qaybiyey agabkani ay ku shaqaysanayaan ayaa waxa ay mahadnaq ballaaran u jeediyeen dowladda Iiraan iyo shacabkeeda, si gaar ah hay-adda Imaamul Khumeyni.
Maanta kaalmadan weyn waxayna la tahay wax aan la soo koobi karin. Maxaa jiraa, ninkii wax kula qaybsaday, hayaraadaha badnaada, waa ninku jacal aad iyo aad. Imaam Alkhumeyni hay-addiisa waa hay-ad xabadii rooti ay qabto inay Soomaaliya gobolka siisatay, kala goosatay jeceshahay, galaaskeeda biyo caweysay inay niskoo waxa ka siisay.
Sidoo kale waxa ayna xariga laga jaray oo ilaa iyo 20 harqaamo ah la geeyey xarun wax lagu baro dadka naafada ah oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaasi oo mas-uuliyiintu ay kula hadleen dadka harqaamankaasi loo qaybiyey, una sheegeen inay ka faa'iidaystaan fursadda hay-adda Imaamul Khumeyni ay siisay. Dhanka kale, Cabdijaliil Satashfaaq, madaxa hay-adda Imaamul Khumeyni, ayaa waxa uu meesha ka saaray in ay waddanka Soomaaliya u joogaan inay ku faafiyaan Shiicada, waxaana arrintaasi uu ku tilmaamay mid waxba kama jiraana kadib markii maalmihii lasoo dhaafay wararkaasi la hadal hayey.
وأساسا هذه المساعدات وهذه الورش وهذه الإمكانيات هي لمساعدة أخواننا وأخواتنا وأهلنا في الصومال، لكي هم يعني يشرفون ويديرون هذه الورشات، ونحن ما عندنا دخل في مجال إدارة هذه الورشات أساسا.
Annaga warashaadkan oo kan ah waa kaalmaynaynaa, waxaana u keenaynaa mooye wax kale daakhilkeeda aan ku shuqul leenahay ma lahan. Dadka qaarkood ayaa waxay dhaheen, ayuu leeyahay, sida hadalkiisa ka muuqata, in ay faafinayaan Shiico. Wuxuu anigu leeyahay ma jirto xarako, waxaan nahay dad oo u kaalmeynayo dadka, laakiin waxa meesha ka socda iyo dhaqdhaqaaqooda shuqul kuma lihin, ayuu leeyahay.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, magaalada Muqdisho.